Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah haweeney Soomaaliyeed ah oo madax ka noqotay mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Norway, nin u dhashay dalka Burundi oo fuliyey weerarkii Shabaab ay ka geysteen deegaanka Janaay Cabdalla, iyo weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Baardheere. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, haweeney Soomaaliyeed ah ayaa madax ka noqotay mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Norway. Maria Xuseen oo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaan ku yaala waqooyi bari Oslo ee dalka Norway ayaa sameysay taariikh cusub kadib markii loo doortay ku-xigeenka hogaamiyaha cusub ee xisbiga SV. Markii ugu horeysay, guddiga doorashada ee SV waxa ay ku xaglinayeen in uu xilkan qabto hogaamiyihii hore ee muddada dheer xilkan hayay, laakiin Maria Xuseen ayaa kusoo baxday shirweynihii xisbigeeda, waxaana loo doortay gudoomiye ku-xigeenka intii lagu guda jiray codbixin tartan ah oo ka dhacday shirweyne qaran ee xisbiga SV galabnimadii Sabtida ahayd. Maria Xuseen waxa ay ka adkaatay gudoomiyaha muddada dheer ee xisbigan SV isagoo helay 114 cod. Maria Xuseen oo 36 jir ah ayaa muujisay farxadda kadib guusha ay gaartay, waxayna tiri: "Shaqo badan ayaa noo taalla, waxaan sii wadi doonaa dagaalka aan kula jirno deegaanka iyo cadaaladda bulshada. Hadda sida hogaamiye ku-xigeen waxaan sii wadi doonaa dhismaha xisbiga iyo dhaqdhaqaaqayaga." Hadalkan ayay ku sheegtay qoraal ay u dirtay wakaalada wararka ee Norway. Taageerayaasha Maria Xuseen ayaa sheegay in sooyaalkeeda iyo ololaheeda ka dhanka ah cunsurinimada ay ku muteysatay guushan. Maria Xuseen oo u dhalatay Soomaaliya iyadoo 10 jir ah ayay u guurtay Norway, waxayna noqotay afhayeenka siyaasadda caafimaadka ee xisbigeeda. Sanadkii 2021-kii waxay sameysay taariikh iyadoo noqotay wakiilkii ugu horeeyay ee baarlamaan oo asal ahaan Afrika kasoo jeeda oo ka tirsan golaha sharci dejinta Norway. Waxaa sidoo kale loo doortay in ay matasho deegaankeeda waqooyi bari Oslo sanadkii 2021 ilaa 2025, waxayna xubin ka ahayd guddiga degmada ee Oslo sanadihii 2015 ilaa 2019. Nin u dhashay dalka Burundi ayaa fuliyey weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Janaay Cabdalle. Muwaadin u dhashay dalka Burundi ayaa si toos ah loola xiriiriyey weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee hoostaga magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkii 7dii bishan ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle uu ka dambeeyey nin u dhashay dalka Burundi oo kasoo jeeda deegaanka Kimimbi. Weerar ismidaamin ah iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Janaay Cabdalle ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 5 askari iyo tiro kale oo rayd ah. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Shawkani, kaas oo kasoo jeeda qabiilka Hutu ee dalkaasi. Shawkani waxa uu Soomaaliya yimid 7 sano ka hor. Al-Shabaab ayaa sheegtay in uu xiriiriyey dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee guud ahaan dalka iyo xuduudaha marka loo eego waayo aragnimadiisa iyo maareynta waxyaabaha qarxa. Muwaadiniin u dhashay dalalka Kenya iyo Tanzania oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa horay u fuliyey weerar lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada badda ee dalka Kenya, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 3 qof oo Ameerikaan ah. Weerar qarax ku bilowday ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Baardheere. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakay Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmadaasi. Weerarka qaraxyada ku bilowday ayaa la sheegay in uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo dagaalyahanadii ka tirsanayd ah Al-Shabaab. Saldhigga weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku sugnaayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanka oo halkaasi lagu tababarayay si ay uga mid noqdaan ciidamada loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ilaa 5 ruux oo isugu jira tababarayaal iyo askar ku sugnayd saldhigga la weeraray, waxaana magaalada Baardheere weli laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo markii dambe ay ku biireen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo saldhig ku.
Ku leh aagga xerada Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ismidaamin ahaa ay ku qaaday guriga martida ee degmada Baardheere oo ay waxyeelo kasoo gaartay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad. Garaada Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey khasaaraha dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood. Garaada Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadyada ku sugan magaalada Laascanood ayaa sheegay in dagaalkii shalay ay 30 qof dhankooda kaga dhimatay, islamarkaana 60 kale ay uga dhaawacmeen. Garaadka oo wareysi siinayay SBTV ayaa sheegay in la tiro koobay tirada dhankooda kaga dhimatay dagaalkii shalay foolka foolka ahaa ee ciidamada Somaliland iyo xoogaga ku dhex maray magaalada Laascanood. Dhimashada waa 30, dhaawacuna waa ilaa 60 kale. Dhaawacyadaasi oo kala culays badan inta badan waa la qaaday, inta badan oo hadeer iyo beri la qaadayana way jiraan. Garowe iyo Xamar meeshii wax looga qaban karo baa la geenayaa, ayuu yidhi garaadku. Dagaalka oo bilowday gelinkii dambe ee habeenkii Sabtida ahayd ayaa socday muddo 8 saacadood ka badan, iyadoo dhinacyadu ay sheegeen in maxaabiis, baabuur iyo hub ay kala qabsadeen. Garaadka ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay laysay maxaabiistii ay qabatay. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay dagaalka hogaaminaysay, iyadoo garaadku uu arrintaasi beeniyey, uuna sheegay in aysan jirin gacan uu maamulka Puntland dagaalka ku leeyahay. Dhexdhexaadinta ay dowladda Itoobiya dhinacyada ka dhex wado ayaa ilaa iyo hadda laga guulgaarin, islamarkaana garaadyada ayaa ku doodaya in aysan wadahadal furi karin inta ciidamada Somaliland ay joogaan dhulka SSC. Ciidanka booliska ayaa soo bandhigay tiradii ugu badneyd ee koox ciyaal weero ah. Ciidanka booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo qorsheysan oo ay xalay ka sameeyeen xaafadaha deegaankaasi ayaa gacanta kusoo dhigay tiradii ugu badneyd oo ciyaal weero ah. Kooxdan ciyaal weerada ah ee ciidanka gacanta kusoo dhigeen ayaa ku hubaysnaa tooreeyo iyo baangado oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxdan lasoo qabtay xilli ay ku howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka ah, kuwaas oo badankooda laga soo qabtay xaafadda Jabadgeele ee deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana lagu xiray saldhigga guud ee deegaankaasi. Howlgalladan ka dhanka ah ciyaal weerada iyo burcadda ayaa si wanaagsan u socda, waxaana taliska booliska qeybta guud ka go-an in lasii laba jibaaro howlgalladan si ammaanka bulshada uu u noqdo mid sugan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Howlgalkan ciidanka booliska ay kusoo qabteen kooxdan ciyaal weerada ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo habeen hore koox ciyaal weero ah ay si arxan darro ah ugu dileen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ahaa oo caan ka ahaa degmadaasi. Ugu dambeynna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay oo Axad ah xukun dil ah ku fulisay Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo Abaadir Isaaq Nuur. Toogashadan ayaa ka dhacday magaalada Baydhaba. Mid ka mid ah labada nin ayaa horay u dilay xaaskiisa, halka kan kalena uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska. Labada nin ayaa horay heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu rideen xukunno dil ah kadib markii lagu helay dembiyadii ay galeen. Dilka saakayna wuxuu yahay qisaasta dadkii ay dileen. Ilaa bishii Februari, in ka badan xukumane oo isugu jiray Shabaab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu fuliyey xukunno dil toogasho ah. Xukunkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa saddex nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo uu ka mid ahaa Dhaktar Fanax, waxaana la toogtay toddobaadkii hore. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada ay ka go-an tahay in ay fuliso xukunada toogashada ah marka ay dhammaystirmaan habraacyada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.